Maanta waxaan guul ah inaan halkan si rasmi uga xarig jirnay shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah, oo noloshii oo dhan muhiim u ah, oo runtii guul ah inaan gaadhnay heer aan maanta ku faani karno shaqadaas oo ah inaan xarig jarnay cyber security. Sidaan hadda ognahay, dunidu waxay u wareegtay technologiyad, noloshii oo dhan ayay base u noqotay, datada ayaa noloshii oo dhan base u noqotay. Marka in datada dalka iyo tii hay'adaha dowladda iyo tii shacabkaba la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii dhibaato u geysanaya, runtii waa arrin muhiim ah. Maantana waxaa guul ah inay halkan ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo aqoon dheer u leh oo hawshaas u darban inay ka shaqeeyaan. Annagana maanta waxay sharaf noo ah inaan xarig jarnay hawshaas. Marka waa guul weyn, waxaana rajaynayaa haddii Ilaaha idhaahdo in aan halkaas kasii amba qaadno oo ay dhammaan macluumaadka dalka ay noqdaan kuwo ilaashan, hadday noqdaan xafiisyada dowladda ee waaweyn, dhammaan hay'adaha dowladda, iyo insha Allah inaan rajeynayno in guud ahaan dalka oo dhan in ay noqdo datadiisa iyo macluumaadkiisuba inuu noqdo kuwo ilaashan oo ka ilaashan in lasoo weeraro, dibadaha laga soo weeraro ama cadow uu soo weeraro ama laynaga dhex faa'iidaysto. Guul weyn weeye taasi. Waa ku mahadsantihiin, mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay, mudane agaasime. Runtii hawshaas aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Shukran. Aad.